Halkan waa checkpointiga Serbian waaye, mudane guddoomiye. Eedeysane Magarow Magaradow ama Dabla Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe waa ninka dhagaxa madaxa yar ee meesha ka muuqdo dhagaxa ku gamban waaye ee fadhiyo waaye. Mootada ugu horeysana waa mootada marxuumka, sida uu sheegay Garaad, mootada marxuumka uu saaran yahay waaye. Meesha marka waxaan usoo koobnay, waxaan rabnaa muranka meesha uu ka bilowday iyo qaabka uu ahaa. Halkaasuu fadhiyaa marxuumka, dhaqdhaqaaqi maayo, wax baalkiya ma sameynaayo, wax ficil laga oo laga cabsoodo ma sameynaayo. Meeshuu saaran yahay, furiin waa laga haystaa, lugihiina waa istaartay. Qaabka u fadhiya, mudane gudoomiye, arag, waa jees jees, lugihii oo istaartay, furihii waa ka qaatay, awood sheegasho waay. Intaas uguma simin, mudane gudoomiye. Waxa dhici doona meesha arag, waa kaas magalo koobintaan gelino waay. Hadda xabadda ku dhufanaa marka adi muranka iga dhaaf iyo xabadda waa isku aadan tahay. Waxaa soo baxaayo waa yarka inta ka hadlaayay, Maxamed waaye. Magaradoo fiiri, weli waa taagan yahay. Halkan qaybtan kaloo falaartan waa Taylor waay. Wuu arkaa, caadi uu arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa. Eedeysanihii halkaas haddana aaday, haddana halkaan soo aaday. War ninaa dishow leeyahay intuu ka sheegay, wuxuu dhahay macnaha wuxuu soo qaatay miiska wax u yaalay oo bacjaada. Taylor waa kaas, Faaraxna waa kaasaa, mudane guddoomiye. Faarax waa kan, labadaba is taagan yihiin. Waa soo baxa marka magarado arag, waa soo baxa, wuxuu imaan doonaa meesha ay joogaan. Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa, lama qaban. Marxuumku waa la dilay, wuu dhintay.
Wax u dhacay ani baaritaan ahaay, ma fahanti?
Haye.
Baaritaanka anoo haayo le mootooyinka markii waddada jaam noqoto leer baa kugu shidaya.
Haye.
Meeshana rooba da'ay, dhiigaa ku dhex jira, ma fahanti? Xilligii aan istaagay oo mootooyinka hoon isla wada shideen, derbiyahaas soo qabsadeen, noofur waddada oo qaylad bila aan ka istaagay, ah badaha iga fakaday. Aniga maan ogeyn qoriga inaa baddaas ku jirto. Markaas Banaadir ka imaaday, asho shaqadaada la wareega liire 6 saac ku dhacday shaqada anoo saas u fuulo 10 daqiiqa aan saarnayna iskaasna dhac.
Qofkan oo xabadda ku dhacayso ka hor maxaa is dhahdeen?
Wax aana dhahmaray oo iyo muran ma jirin. Maya, leerkaada shido waa halaysan yahay. Haye, hoo furahaada dha furihiisa gacanta ka saaray. Markii aan istaagta aan maagan, haddana wuxuu yidhi furahay haddaa isiidi waddada ii xirnaanayso. Hayaha ku xirnaataan dhahniyaw, aniga ama kugu qaada wax ku xirnaato waddada. Istaagti aan istaagay ah badii iga fakaday. Haddii aan qof tooginayo qori saas uga aan gudilay la arkana, anaa dambiile ah qaldan hadda.
Furihii marka furihii waa ka qaadatay miya?
Waa sii, waa u eli. Marka taagnay habado inta kuna furihiis gacanta ka saar, hal qof aana mootada la saarnay, ninku qof kalena lama saarnayn. Ninkaasaan niman hataa ii sheegnay ninka badaa kaaga dhacda.
Muuqaalka aan daawanay ayuu ka muuqdaa qofka maragga ahay waa joogi macnaha.
Anugaan oo mootola mootada saarnay. Anugaasi oo mootada markii si aninka soo laabtay Taylor saa kasoo nin habadaa iga fakatay aan dhahay, oo haddii habada qof ku dhicin laabo yiri mootooyinka aan soo laabtay, hataa mootadu dhex saarnay ninka. Ina isu hayaata, laakiin ma xaqiijii kara aniga, laakiin nina finaanigeedu mooto gadaal saar, laakiin ninkaan ahay ma dhihi karan.
Doodda marka hore intay ka bilaabatay asiga?
Mootada leerka sidaa dhahay, anaa toosh hayb, anaa ku ifina haddii leerka kaa go'an yahay. Mootada inta geyso ma geysinayo wuri, waddada ii xirnaanayso. Aya haddaa geysinayn ha kuu xirnaataan dhahay, furaha aadna qabso, haddaa ordi kartan orod, kaamara kuu shid.
Furaha marka hore ma ka qaaday?
Marka hore waa u eli qabsaa dhahay furahaada, haddaa adiga orod rabtay orodaan dhahay, kaamara ku hayd, ma laakiin an waa kaa istaagaa dhahay haddii waddada kuu xirnaan. Anoo istaagta aan maagay qoriga deg, dadkaan waa ogeyn qoriga inaad deg lahayn, ma degta eberkayta xiligaa ugu xirnaa. Qori afkiisa aan soo qabtay, shukurkii qabsa aan maagay, degta go'day, far teebkii afartii gal. Markaas kadib le aan ku warhelina ninka bad ku taalo, ninkaas layn ii sheegay.
Adiga iyo Taylor maxaa isku sheegaysiin marka?
Ani Taylor habada iga fakatay isdhayn. Ay adeer, haddii qof ku dhicin habad waa la helaaye, shaqadaada ku laabo, mootooyinka waa gacankaa laga soo qaylan ku laabo buui. Markii aan soo laabtay ninka habada ku dhacday ninkaan dhahay, laakiin furaha ku tuurtay ku dhuftay dhexday aniga taas Ilaahay og.
Sidee u baxsata marka?
Marka aan bahay, ani bani aadamka ahay, nafaa leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacayna waa qof bani aadam ana amale wax ku dhacay. Markii aan meesha soo istaagay oo ninka badaa ku taal ninkaan i yiray aa laabtay qoriga qasnada, waxaan ka jaray qasnad nin Taylorna. Marka haddii qofka ku dhihin markuu isu dhahay waayo. Markaasaa nin meeshuu taagnay aan hebel aan dhihi karin, aan ogeyn haddii qofkii yahay aan xaqiijii karna. Haye, maa dhaqaaqtid marka, maa dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dheh?
Taylor ima dhihin Taylor.
Qadar baa ku dheh?
Labadaan ima dhihin qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin may dhihin labadan. Labadan ima dhihin, laakiin qof meesha koolbeerde dad badan ku jira. Ninkii yahay ani ma aqaan, ii shacab yahay iyo askari yahay ma aqaan ani, laakiin dhegtay waa ku dhacday. Ani intii dhegtay ku dhacday maskaxdayna qaadatee samey. Saas wax u jira.
See ku baxday marka ilaa lugta?
Safarka dhiigaa jirta, xilliga dhiigadaan baxay.
Haye.
Oo roobka da'ay. Mootona ma soconin. Nimanka sheegaya oo minaha sugay shabaab lama dhexmari karo, eed igaga dhiga xeer ilaaliyaha shabaabta xilligaas waddadaas ma joogin, ayadaa laamiga aada.
Marka Shabaab hadda markii daraad soo qabanaya, Shabaab la shaqeynaysa igu eeday oo horeyna dada u dishay, diyaa lagaa dhiibi yiri maxkamadan. Marka hadda ma imaanin horeyna wadda maxkamad waa jirtay, meesha dad aan ku dilay horey dadka diya iga dhiban usaa sheegay mana intaas hataa waa igala gaaray mana oo awiidis iyo
Waxaan ku dhahay see ku baxday waddada, see ku martay nosho fahansiin.
Wadada? Wadada geela qubmay, geelee guuraysaa raaca oo xilligaas dhoowedan iyo dhiigadan ka baxayan oo dhul deegaanka kale aadaya. Marka geelaas si aaway meeshaas ku tagaaday.
Geela wax ka raacay miya?
Haa.
Madaxaan kor u soo qaada, wax ay hadda buuq iyo wax qayliya iyo midna iyo wax aadaara midna ma aana maqal. Markaana maqal shaqadii aan ku laabtay gaariga. Markaan fasaxay koolbawaardiya xaggiisa soo aaday, ninkaana koolbawaardiya marshabiyeedka igu yimid. Wuxuu yidhi: "Adeer, xabadaa iga fakaday ee saddex baalta iga dhacday." War waxaan ame dad ku dhaceen mayow dhah ku laabaan shaqada saaxiibow, gacanka caawa dhan waa laga qaliya, waa maqlaya kamera ka qaliyay dhahayda mootooyinka baaritaankeed ma fiicne, mootooyinka si fiican nooga baar. Meesha markuu uga aaday ayaan waxaan maqlay anoo gaari kale soo istaagay albaabkiisa hore furaayo, aan waxaan maqlay nin mootada ninka la saarna dhahaya oo hadda waa la heli karaa umalaya dhahaya, ninka xabadaa ku taallo, xabadaa ku taalla. Marka Faaraxa iga hormar ninka dhaawac ahay, ninkaanuna markaas laamiga gooyey, xabadaa ku taal ee yeerayo waxuu sii maraya sandaqada xaggeeda. Ninkii dhaawacay gargaar caafimaadna waa u fidinay. Nin la yidhaahdo dhar caddaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq aan mooto kale la saarnay. Moota la saarnay, waxaan saaxiibo laba askari hadda waddada ku joognaa, gaadiidka baarayno, nin adaa dhar cada qaad ninka dhaawaca isaal kalkaal geey. Isaal kalkaal saas loogu qaaday. Dibna waxaa noogu soo laabtay ninka dharcadka ah isagoo ninkii isaalku nafbax waxna ka ogaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba, kitaab jaamac way mari kartaa hataa wax uu ii sheegay inuu wax soo dilo ma jiraan.
Waa kugu soo noqonaa, dhiib saaxiibkaa u dhiib. Faarax, eedda saaxiibkaa loo haystaa, lagu haystaa Taylor oo kale. Hortaada waxaa lagu dilay qof muwaadina, muwaadinka lama caawinin, askariga dilay maadan xirina oo joog ma dhihina, hore u socdaa dhahdin, saasaa laydin haystaa.
Guddoomiye, siduu ninkaanu sheegay, aniga ninkaan baabuuraan wada baarayn, ninkaana mootooyinuu baaray. Haddii aan ninkaan baabuurta wada baaray, ninkaana mootooyinka baaray, laba shaqaan kala ahayn, waa isku shaqo, laakiin laba meeloodaan baabuurta iyo mootooyinka ku kala baarayn. Aniga ninkaan baabuuraan baaraynay, baabuur baan soo baaray. Baabuurka markaan soo baaray, aniga waxaan galay koolbawaardiya aan gala, ninkaana baabuurku ag taagnaa markaa iyadaa Tyler. Ninkan shaqadiisuu haystay. Markaan koolbawaardiyaisaa u gala, waxaan maqlay xabado, laba xabadood oo meesha mootooyinka lagu baaraya ka dhacay. Wax qaylaa maana maqal, wax aan taaha iyo wax aadaara midna maana maqal. Ninkaan inta soo ordo soo booday durbadiyo muusa dhihin nin baa xabad iga dhaceen. Wax yar ka bacdi markaan meeshii fadhiyey aan waxaan maqlay nin moota shacaba oo mootada dib ka saarnaa oo leh: "War ninka xabadaa ku yaalla." Waan soo kacay, ninkii mootaalaha baan u tegey, mootada meesha taallaan tegey. Waxaan arkay ninkaanan saa u fiirshay, dhiig yaroo meeshaan ka socdaan arkay. Markaasaana war waa runi ninkaan cunugii dhar cadkaa baan ku leeyahay, war ninkaan mootadan wiilka wada xabadaa ku yaalee, waddadan ka riixin, xagga aan geyno. Ninkaan aniga maanan arag marka aan mootada u tegayo inuu xagga iga soo dabamaray oo intuu mootada dhankaan isoo dabamaray unbaa sheegi karaa, laba indhood maana saarin. Kabacdi aniga iyo wiilka dhar cadkaa mootadeen xagga u riixnay, mooto kalaan soo qabanay, marxuumkiiaan saarnay oo markaa aan naftu ka bixin oo dhaawaca. Waxaan ku niri, maadaama oo aniga ninkan keliya meeshii mas-uuliyaddeeda saaran tahay, kama tegi karno ninkaan, qaad. Waxaan ku idhahdaa waxaad geysaa istaalka gee. Ninka sidiibuu ku qaada, annagina meeshaan ku soo harnay oo meeshiiba waxaa ku soo haray.
Yaa qaada ninka?
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Nin ciidan ha qaada ninka?
Nin ciidan aqaan oo askari ah, hadda waaba loo yeeri karaa oo markhaati ka ahday wixii meesha ka dhacay. Saasuu ku qaaday. Marka mudan guddoomiye, horta ninkii xabaduhu ku dhaceen gargaar caafimaad waa u fidinay. Waxaa weeye inaan u fidinayna markhaatigeeda iyo caddaynteeda waa la keeni karaa, hadda waa keeni karnaa haddii loo baahdo. Waxa kale ninkan anugu meeluu ka baxay ma sheegi karo, maba aragba, laba indhood inuu isoo dabamaray anbaa sheegi kara markaan xabadaha u dabamaray ninkaan.
Jugboontaa soo istaagna, furaha keenaana lah, furiyaa dhiibnay. Markaas waxaan dhahay mootada riix xaggee. Wuxuu dhahay yarkii marka gacanta xanuunaysa, habeen hore dagaal soo galay, asxaabis dagaalan, gacanta xanuunaysa. Wuxuu dhahay gacana xanuunaysa, furaha ii dhiib, waa baakimaa, waa ku siinaa furaha. Markaasuu dhahay furaha maku siinaayo, mootada iga riix iyo xagga ii geeye. Markaas ma aqaan, ninkan wuu xanaaqsanaa, wuu caytamayay, wuu soo istaagay inuu liif ku dhuftoo rabay cunuga. Mootada uu ka degay, geesuu istaagay, haddana wuu soo noqday, mootada soo fadhiistay. Markuu mootada soo fadhiisto, haddana wuxuu dhahay mootada iga riixa. Isagoo caytamaayo istaagaya, qoriga soo istaagay, xabadaa ku furay, laba xabaa ku dhacday.
Laba xabbaa ku dhacday.
Laba xabaa ku dhacdaa, qoriga baas u dhacay.
Adiga mootada ma saareen?
Ani gadaalaa saarnahaa. Markaas waxaa dhahay ninka xabadiyaa ku dhacay. Markaasuu furiyo soo tuuray mootada u dhacay, igu dhiman. Ninkaan uu ashaadanaya misteria madaxu saarnaaba.
Marka idinka marka hore intaa ka imaateen, qofka dhinta hore ma u taqaan adiga?
Yarka cunigaa saaxiibaanaan horaa waaqaanaa.
Hore u taqaan?
Aa, mootaa la saarnaa. Banaadir ka soo raaca, marka ceelasha u socdaani.
Ceelasha socotee?
Isna xagga u hooyanaya, haa.
Ceelasha biyaha?
Ceelasha biyaha.
Meeqa saac habeenimo?
Adiga markaasaa 6 saac loo dhawaa, 5 saac iyo xoogaa eed.
Oo habeennimo waay?
Oo habeenimaha.
Magaalada waa ka bixayseen, ma soo gelin?
Waa ka bixaynay. Cashada soo iloow marka oo u qaadi rabay xaaskiisa. Cashada usoo noqona marka isgooska Banaadir oo kasoo gadi rabay kuwa oo laamiga ku gada badar.
Ninka marka maxaa ka caraysiiyo dagaalka keenay? Furaha mu isku dhejiyey keen marka la dhahay?
Furaha may, furaha ma isku dhejin. Ee mootada riix bisaa ka caraysiisa oo ka xanaaqi. Ee mootada furaha anagu soo istaagna, furaha keenoo dhan horaa laga siiyey, gacantaa laga saaray. Inta isla doodeen furaha keen waa baakimaa iyo ma baakimaysa, riix mootada alaasee dooda.
Ninkii ma taqaanaa? Qof ahaan ma taqaanaa?
Yar ku aqaanaa, ninkaas geeska fadhiya waa.
Geeske?
Kaas geeska fadhiya.
Geeskaan fadhiya?
Haa.
Adiga ka markhaati ahaan ma caddeey kartid inaa xabadaha ninkaasi ka baxay inay kas ahaayeen, inay kama ahaayeen? Adi ma caddeey kartid, soo ma?
Kasay ahaayeen.
Waa mahadsanta.
Isgoyska Saybiano bishii Abriil 23-keedii, 22-na ay ka dhammaatay, 23-na ay ahayd, habeen Arbaca ayaa waxaa dhacday shil ka dhaca meeshaas. Shilkaasoo u dhacay yar yaro mootola gadaalow ka imaaday, salbaasuu soo suubiyey, mootooyinkii jagboontiga uu ka soo horgala. Saddexaad inaan ahaynaan u malayna oo asaga moota ka xigtay. Askarigii jagboontiga iyo asagaa wada hadlay, muranaa ka dhacay labadooda. Murankii askarigu istaagow galay, inuu liif garaaco u aaday. Yarka anugu ma aana aqoonin mootoole inuu yahaan u aqin. Wuu degay, geeska kale u degay. Askarigii kursigoo ku soo laabtay. Kusoo laabashada oo kursiga kusoo, aniga qoortan soo dhiibtay, geeska gadaalan ka fiirina, waxa dhan waa maqlaa. Kusoo laabashada kursiga ku soo laabtay, mootada riixu gacanaya xanuunaya buu yidhi, ee furaha keen aan kuu wareejiyo, xagga kuu dhigo. Kelmad ay ka mid tahay nacaladu uu askarigii riday, asagoo wuu fadhiyey, si fadhigii uu ka soo kacay, istaaggiina uusa gaarin, xabadow ku riday. Bacdigeed askarigii saasuu u dhaqaaqay, furihii uu ka haayey oo ku tuuray dhacan laa idin dhalay, qaata furihiina, saasna wuu u dhaqaaqay. Intaasaa ka dhacda meesha oon markhaati ka ahaa anugu oon arkaayo, marna maqal ugu eh, marna aragti ugu eh. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib meesha maxaa ka dhaca? Marxuumkii ma qaadin askarta goobta joogto?
Askar ma qaadin.
Yaa qaaday?
Dadkii shacabka haya qaaday.
Okay, ma u sheegteen askarta ninka dilay inuu ninkan yahay oo in la qabto u baahan yahay?
Annaga mashruucii meesha aan ku joogno waan qaylinay, war ninka qabtaan yidhi.
Haye.
Indhahaygu sida ay arkaayeen laba askari, askarina geeskaa taagnaa, askarina asagaa la sii macaamilay isagoo sii socda, askariga kaleoo ninka dilaa la sii macaamila. Waan qaylinay, mashruuc badan ahayn, baabuurayaan u badnayn. Waan qaylinay, war askariga qabta qabtaan yidhi. Hal qofee nala hadashay ama macnaha annagana wax noo geysatana ma jirto, qof annaga nala hadashana ma jirto. Askarigiina sidii uu ku dhaqaaqay.
Okay, askarigii markuu falka geystay oo qabta qabta aad leedihiin, goobtuu taagan yahay maano markaas?
Socdow ku jiraa.
Ilaa intuu tegey?
Ilaa abbaaro adiga ma dheerayn meesha hadda laga soo kicinayey oo hadda hoolka markay bartaan oo kale oo soconayay markaas qabta qabta aan leenahay.
Aragti ahaan askarta goobta joogtay ninay qaban karteen oo ay ka hortegi kareen oo laamaha sharciga ay horkeeni kareen oo haymaan?
Ha, waa la qaban karaa, ilaa meeshuuba jooga jagboontiga nin jooga waa la qaban karaa.
Nin orday oo cagaha ku baxsaday ama xabada kor u ridaayo loo dhawaa karin ma ahay maano?
May, ma xabadana ma ridin, dagaalna ma suubin, toosoo u baxay. Ishaydu say qabanaysay askariyaaba ka hor yimid dharka booliska wata.
Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe Magaradow waxaan ku soo eedeynay namber 1 inuu dil geystay, dil bareer ah, kadibna uu sameeyey inuu goobtii ka baxsado, kadibna uu sameeyey in uusan caawimaad u fidin marxuumkii oo markaas dhaawac ah oo goobta ku dilay, kadibna uu sameeyey inuu kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhex maro, kadibna hubkii dowladda ee dowladda ay siisay oo canshuurta bajaajilayaasha laga gaday in uu haddana gatay. Intaas oo eeda ayaan ku soo eedeynay. Eedeysanuhu dhammaantood wuu qirsan yahay, laakiin wuxuu qirsanaya waa dilka kaska ah, dilka inuu kas yahay. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay Maxamed Aadan Iidle Cali Nani. Nani wuxuu goobtan ka sheegay inuu bajaajta saarnaa, qofka ugu saxsan ee waqtigaas ka warbixin kara waxyaabaha isdhaafsadeen uu ahaa. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, Nani wuxuu sheegay in furo laga qaaday eedeysanaha isagoo la leeyahay salbaash ayaa soo samaysay, seed qaldanaa soo martay.
Seedka waktiga hadda arkeen ma qaldana, caadi u toosan yahay. Wuxuu haddana kusii qabsaday, mudane guddoomiye garsoole maxkamad sharafta leh, in isla waktigaas leerkii aaway uu ku dhahay, kabacdina furay uu ka qaatay, kabacdina uu yidhi mootada riix. Waa intaas ijraamo ama ciqaab waaye oo u geysanaayo muwaadin canshuur bixiye ah, waddankiisa ku kalsoon, bajaajna ku dhex wado. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad markuu intaas sameeyey kadib ayuu inta dilay, nacladaa kugu taala inta dhahay, ayuu haddana asagoo marxuumkii xilliga gargaar u baahan yahay nacladii ku dhashay was inta dhahay, wuxuu ku dhuftay sheeg, wuxuu ku dhuftay furiyo ku dhuftay, isagoo caayaayo nacladna ku ridaayo. Taas marka waxay ku caddaynaysaa mas-uuliyad darrada iyo arxan darrada masaakiinkaas inta la dilay, asagoo haddana dhaawaca warkaas uu sii maqlaayo, kuna geeriyoodo isagoo warkaas maqlaayo. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keenay Garaad Xirsi Maxamed oo meeshaan ka caddeeyey kiiskaas qaabku u ahaa, kuna tilmaamay mid kas ah oo ula kac ah oo uu eedeysanuhu si kas ah uu u dilay masaakiinkaas marxuumka ah. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqadda caddeynta dhimashada ah oo lagu tilmaamay, isbitaalkuna uu ku tilmaamay inuu u dhintay dhiigbax, maxaa yeelay 30 daqiiqo wamaasaadda wuxuu yaalla goobtaas. Garaad wuxuu sheegay in intay xataa is aruursadeen ay ku qeelsheen, wax la qaadan ay waayeen. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, goobta uu falku ka dhacayna waa soo bandhignay, oo inta bajaaj oo taagneed wakhtigaas xabado meel lagu dhex ridi karan aysan ahayn waa soo bandhignay. Marxuumkiina qorigii inuu cunay isagaa qiraal le ah. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeennay eedeysanaha koowaad lunsasho hanti, fakasho ama baxsasho iyo dil bareer ah 434 ah. Namber 1, inay hantidii dowladda ay ka magto, maxaa yeelay hantida dowladda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeeda iska leh, iskama laha qorayga. Waxaa la dhaha cadowga u waardiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, inay ka magto. Namber 2, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, qolkii Eebbe, aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'id, oo dhammaantood sheegayaan qofkii qof dila in asna loo dilo, loo qisaaso, iyadoo laga cararaayo, mudane guddoomiyey, in noocaas muwaadin masaakiina saas loo dilo, loo dilo leer iyo wax lamida loo dilo, safa soo qaladay ma ahan wax loo dili karna, ma ahan wax la aqbali karna, ma ahan wax baryahan batana waay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, qodobka ugu weyn oo kusoo eedeynayna waa 434. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, iyadoo dhegaysatay shaahidiin cadlin markhaatiyaasha inta kusoo bandhignay, in eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Xuseen Hiraabe ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Maxamed Macalin, masaakiin bajaajla ah oo asaga nafta dhaafi, xanuunkii oo marsiiyey in la marsiiyo, dhibtii oo marsiiyey in la marsiiyo, dilna ay ku xukunto maxkamadda. Nambar 2, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan ku soo eedeynay kaalmeyn fakasho ma dhacday? Haa. Caawimaad fidin la'aan ma dhacday? Haa. Iyo in goobta faldembiyeedku inuu ka baxsaday ay ku kaalmeeyaan eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe ma dhacda? Haa. Labada eedeysane waxay sameeyeen mas-uuliyad darro, waajib gudasho la'aan. Marxuumkii hortooda ayuu ku dhig baxay, mana qaadin. Eedeysanaha oo dhibkii geystayna ma qaban. Waxaa kaaga sii daran in ay ku dhiirigeliyeen inuu baxsado. Eedeysane Taylor, mudane gudoomiye, waa soo bandhignay qaabka, waa la taagnay, caadi ula taagnay. Wuxuu u sheegayey inuu goobtan ka baxsado si aysan cadaaladda dhaqso u marin. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, arrinta baxsashada ah waa arrin muddooyinkan soo korortay. Qof waa qof iska dilaayo, waa baxsadaa lagu leeyahy, waana mas-uuliyad darro. Waxaa kaaga daran waxay gaartay ilaa madaxda qaranka ay ka hadlaan, dhahaanna wuu dhintay, wuu baxsaday. Waa sharaxay, wuu dhintay, wuu baxsaday. Madaxda qaranka waxay kala jeedaan qofkii dhintaa baxsada maaha, qofkii dhintay kii dilay aan inta iska xira kii u baxsada waay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, Muuqaalka aan soo bandhignay labada eedeysan hortooda ayuu ku xarakeynayaa isagoo qorigiis tirtiranayo. Garaadna waa sheegay oo meesha goobjoog ah. Mudane guddoomiye ka sore maxkamad sharafta leh, markay intaas ay gaartay dhibka laga maray in lasoo qabto eedeysanaha oo cadaaladda maanta uu marone waxa laga maray maxkamadduna waa ka warqabtaa, xafiiska xeerlaalintana uu ogyahay maadaama waaranka ay ayaga jareen. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysanaha waxaa laga soo qabtay Baydhabo. Masaafo ahaan waa dareemi kartaa, mudane guddoomiye. Haddii waajibkooda guda lahaayeen labada eedeysane, maanta intay imaan lahaayeen ayaga ayaa waxay ka noqon lahaayeen marag iyo warbixin dhiibe. Maxkamaddana halkaas waxay ku sii laheyd, ay ku talin laheyd in la derajo la siiyo, maxaa yeele waxay guteen waajib diini ah, waajib qaran, waajib shaqo, laakiin beddelkeeday sameeyeen, waajib darray sameeyeen, mas-uuliyad darray sameeyeen. Waxay sameeyeen waxa lama arag lama maqal ah. Juhdiga dowladda ka galay ayaga soo koobi lahay, inay usoo koobaan aan qoryaha loogu dhiibo oo gacmada loogu dhiibo oo mas-uul looga dhigay ma sameyno. Marka eedeysanayaashaas waxaan kusoo eedeynay, mudane guddoomiye, 306 oo kaalmeen fakasho ah iyo 450 oo inay caawimaad xataa u fidin. Marxuumka meeshuu yiilay lama qaadin, ma taaban, eedeysaniin ma qaban. Maxay marka gacmaha ka wataan? Fooneya maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay 001 hebel soo qabo, halkaas dilaa ka dhacay, deg deg hala soo gaaro, waxaasaa loogu dhiibo. Kama dhicin, mudane guddoomiye, meeshaas. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si ay u noqoto arrin xiran oo qad cagaaran ah in nin meesha loogu dhiibay taliye ama gacan loo dhiibay ee meesha ka talinaayo ama taliye unug ka ah ama wakiil taliye unug ah ama goobtaas wakhtigaas mas-uul ka ah inuu inta qof inta lagu duldilo iska baxsada saysan u dhicin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa xabsiga ugu adag ee dhigayaan qodobadaas inay ku xukunto. Maxkamadda mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda maxaa ka codsanaa in aniga qofkaas muwaadinkaas Soomaali kaas aan u dilin oo dib wax iga fiiriso.
Maxkamadda waxaan ka codsaa, mudane garsoore gudoomiye, waxaan ka codsaa maadaama shaqadii waajib aan ku jiray, wax dambina aan geysan, ka horna aan ii sheeginin inuu ninka dhaawac geysto, markuu soo ag istaago uusan ii sheegin. Maxkamadda waxaan ka codsaa xorriyadda dib ii siiyo, shaqadiina ifasaxdo.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, mudan guddoomiye, maadaama aan waajibaadkii la isaaray iyo amarkii la ii faray aan sidii la ii faray aan u gudanayay, wax dembina aanan gelin, ninna aanan dilin, dhacna aanan geysan, dilna aanan geysan, kufsina aanan geysan, in ay xorriyaddaydii dib ii siiso si aan dib ugu guto waajibaadkii qaranka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.